بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46aad min suurati Zukruf ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay Muusa, nabiyullaahi Muusa, biaayaatinaa ayaanu la dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn intikee ayaanu u dirnay, iyo wa mala'ihi, madaxweyntiisii. Faqaala Fircawn, faqaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: innii aniga rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda kow soo dira ayaan ahay, saasuu ku yidhi. Falamaa jaa'ahum biaayaatina, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa jaa'ahum Muuse, hadduu ula yimida Fircawn iyo mala'iisii, biaayaatinaa, aayadaheeni, idaa isla markaas hum ayagu yadxakuuna, way qoslayaan, minhaa aayaadkii ku qoslayaan xaggooda. Soo ma arkaysa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa nuriihim, ma aanan tusin, min aayatin aayad, ilaa xaal hiya aayaddu akbaru mid weynin badan ay tahay min ukhtihaa, walaasheed. Wa akhadnaahum, waanu qabannay, bilcadaabi, cadaab ayaan ku qabannay, lacallahum yarjicuuna, kee yarjicuuna, inay laabtaan darteed. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa ayuha asaaxiru, caalimkaanow, udcu bari, lanaa annaga, rabbaka, rabbigaaga noo baryi, bimaa cahida cindaka, bisababi maa kii sababtii noogu baryi oo noogu tuug, cahida ou ballamay, cindaka agtaada, innanaa annaga lamuhtaduuna, kuwa hanuuna ayaan nahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa kashafnaa, haddaanu ka faydnay, canhum ayaga xaggooda, alcadaaba haddaan ka faydnay, idaa isla markii hum ayagu yankuhuuna, ballantii ayay burinayaan. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan ku soo jirnay nimankii musrifiinta ahay oo gaalada ahay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeeday ee dhaheen qur-aankanu waa sixir, waana ku gaalownay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo qaatay qisadaanuu daba dhiga Nabiyullaahi Muusa siinbirina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankan waxa uu soo qaataa miithaal iyo maahmaah iyo tusaale, waxa uu soo qaataa Nabiyullaahi Muusa iyo qowmkiisa, sababtoo ah waxaa waaye diinkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka horreeyey oo Towraad, maxaan ku aadii u weyneeday, kitaabkii soo dego samada ka soo dega waaye. Nabiyullaahi Muusa iyo nimankan reer Bani Israa'iilna dhibaato badan iyo, maxaan ku qibdiyiintii reer Masar dhib badanaa kala dhex maray. Marka nimankan siday nabiga u dhibaayaan iyo qur-aanka siday u gaaloobayaan iyo sidaynay u hanuunayna indhaha u la'yihiin iyo kuwii hore aa la isku barbar dhiga. Markii la isbarbar dhigo, war dariiqaan aad ku socotaan dadkaasaa lagu halaajiyey ee ka jooga waa macnaheed. Marka Allah wuxuu leeyahay Muuse aanan soo dirnay, Fircawn iyo meligiisaanu soo dirnay, wuxuuna ku yidhi Nabiyullaahi Muuse: waa lay soo diro, Ilaahay aan ka socdaa. Isla markaas ba Rabbi wuxuu yidhi aayaadkiisii ayay ku jeesjeeseen, ku qosleen. War haddaad rasuul tahay daliilkeenay dhaheen. Markaasuu wuxuu tusiyey gacantii, wuxuu tusiyey ushi oo maska noqonaysay, qosleyba ka qaadeenba. War waa sixiroolo weyn kano, balaaya kugu dhacdo, warkanu muxuu ah? Jeesjeesay ka qaadeen. Ilahay wuxuu yidhi marka: wamaa nuriihim, annagu ma tusin, min aayatin aayatan, aayad ma aanan tusin, ilaa xaal hiya aayaddii akbaru ay tahay mid weyni badan min ukhtihaa, walaasheed. Wa akhadnaahum, waanu qabannay, bilcadaabi aan ku qabannay, qowmu Fircawna waa iyo Fircawnkii, lacallahum yarjicuuna, kee yarjicuuna, inay laabtaan darteed. Ilaahay aayado badan uu siiyey, tisca aayaatin bayinaat, 9 aayadood. Fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waaldafaadica waddama aayaatin mufasalaat, waa ka Ilahay dhaha subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay aayad ma aanan tusin ilaa xaal hiya akbaru min ukhtihaa. Marka nimankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku imtixaanay oo u soo diray, markay diideen ushi iyo, maxaan ku irahda, gacantii waa la tusiyey. Ilaahay markaasu wuxuu ku salliday, maxaan ku irahda, daad, roob daadaa imaanaya. Markaasuu qofka qabsanaya, halka ka qabsanaya, mana seexan karto, mana soco karayso.
Mana ma fadhiisan karto, saas inay u taagnaato waayo 24-ka sac. War nabiga, maxaan ku raha, saaxirow, caalimkaanow, war naga fayd, war Ilaahay bari, waa ku tuugeynaa, waa muslimeynaa, waa ficnaahaynaa. Waa laga qaadaa. Ilaahay waa ka wareejiya subxaanahu wa tacaala. Markuu ka wareejiyo haddana waa kuwan idaa hum yankuhuuna, waa u laabteen. Isla markii Ilaahay haddana wuxuu keenay dhiig. Dhiiguu ku soo dirayaa. Webiga markay biyaha ka doontaan waa dhiig, ceelka markay biyaha ka dartaan waa dhiig, weelashii markay biyo ku shubteen dhiigay noqonayaan, markay cabi maagaanba waa dhiig, meel kasta waa dhiig. Haddana Nabi Muuse imaanayaan: ayuha saaxir, war caalimkaanow, naga fayd, Ilaahay noo bari, Ilaahay waatuu kugula ballamay haddaan rumayno inuu naga fayda cadaabkii. Haddana Ilaahay subxaana wa tacala waa ka qaadaya. Bal u fiirso, lacallahum yarjicuun uu ka rabiyaa Rabbi subxaana wa tacala, dan kama laha inay laabtaan uu rabiyaa. Soo ma arkaysa? Waxaa lagu soo diraa rah ayaa haddana Ilaahay ku soo diray, weelasha gal, maxaan ku idhahdaa, meel kasto ayuu gelayaa. Sidii oo kale haddana u baryeetomeen, waa laga fayday, waa u laabteen. Haddana ballantii waa waxay anigu diinkeena ka naqamayno, dariiqan ku taaganna. Ilahay wuxuu ku soo diray haddana ayax, ayaxaasoo maxaan ku idhahdaa dhegaha iyo sanka iyo meel kasta iyo maxaan ku idhahdaa gelaay oo baabi'iyo beerihii meelihii oo dhan. Haddana way diideen. Aayadahaasu marka midaanu markay dhammaataba, ilaan qofkaan musiibada markaas hayso aa la weyn, soo ma? Tii horeo shalay waa la soo gudbay, tanaa kale sii weyn, saas waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa nuriihim, ma aanan tusin, min aayatin aayatan, aayad ma aanan tusin, ilaa xaal hiya aayaddaasu akbaru ay tahay mid weynin badan min ukhtihaa, walaasheed. Wa akhadnaahum, waanu qabannay, bilcadaabi aan ku qabannay. Waa aayadaasaan sheegno, duufaantii iyo rahi iyo dafaadicdii iyo wixii o dhan waay. Wa akhadnaahum, waanu qabannay, bilcadaabi aan ku qabannay, lacallahum yarjicuuna, inay laabtaan darteed. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa ayuha saaxiru, war caalimkaanow. Marka saaxirkaanu waa ammaan weyn oo agtooda ka yahay, ma ahan jeesjees iyo caytoona ma ahan iyo aflagaado, soo ma arkaysi? Lianna culummadoodu waxay suxaray wada ahaayeen. Marka maadaamay musiibo ku jiraan, musiibadaasay ku jiraan ku jeesjeesi maayaan, dhibaato hayso. Marka waa ammaanayaan, ammaanay agtooda ka ahayd xilligaas saaxir maxaa sixirku. Markaasi waxay leeyihiin: yaa ayuha saaxiru, caalimkaanow, yaa ayuha saaxiru, caalimkaanow, udcu, bari, lanaa annaga, rabbaka, rabbigaaga noo bari, bimaa cahida cindaka, bisababi maakii sababtii noogu tuug, cahidaka, cahida oo ballamay, cindaka, agtaada, inanaa anaga lamuhtaduuna, kuwa hanuuna ayaa nahay. Ballantuna waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii rumaysa ee Nebi Muuse maxamed rasuul ka dhigata, Ilaahayna rumaysa keligii oo Fircoon ilaah ka dhigan, inuu cadaabka ka faydaayo. Saasuu Ilahay kula ballamo subxaanahu wa tacaala. Aayaddan dambaana ka fahmay inay saas tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa kashafnaa, haddaanu faydnay, canhum, ayaga xaggooda, alcadaaba, cadaabkii haddaanu ka faydnay, idaa, isla markaas, hum ayagu yankuhuuna, ballantii ayay burinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala way ka baxayaan, ballantii ayay burinayaan. Waa idaa oo fujaa'iyada ahayd oo maxaan ku kelida waaye. Idaa, isla markaas, hum ayagu yankuhuuna, ballantii ayay burinayaan ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Dhaqankooda saas waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanaadaa Fircawnu, Fircawnaa dhawaaqay, fii qowmihi, qowmkiisa dhexdiisa ku dhawaaqay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyow, alaysa lii, ma wuusan ii sugnaanin, mulku Misra, Masar boqortooyadeeda, iyo wahaadihi tanday alanhaaru ee webiyaasha ah, tajrii xaal ay qulqulayso, min taxtii, hoostayda, min taxti qasri oo ka wadiyaa, maxaan ku idhaha, qasrigayga hoostiisa ay qulqulayso. Afalaa tubsiruuna, waramaad u jeedaan, ma waadna arkaynina? Saasuu yidhi, saasuu ku dhawaaqa. Am ana khayrun, bal iska dhaafa, ana aniga khayrun aan ahay mid khayr badan, min haadaa kan, waa Nabi Muuse, min haadaa kan ka xaggiisa ka khayr badan, alladii kaasoo huwa asaguba mahiinun, mid daciifa ah oo xaqiir ah oo liita, oo walaa yakaadu aana sigaynin, yubiinu, inuu caddeeyo oo fasaaxo lahayn oo hadalka caddaysan kare. Falowlaa ulqiya calayhi, korkiisa maa lagu rido, aswiratun, jijiman oo min dahabin, dahab ah, aw amase jaaa macahu, mici la jirkiisa, almalaa'ikatu may la timaado, muqtariniina xaaliyan kuwa la xiriira. Fastakhafa Fircawn qowmahu, aw fududaystay, fa ataacuuhu, way adeeceen. Maxaa yeelay innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman, qowm faasiqiina, daacadda Ilaahay ka baxa.
Falamaa aasafuunaa, Rabbi wuxuu yidhi, falamaa aasafuunaa, markay naga caraysiiyeen, intaqamnaa minhum, waan ka aargoosannay, fa aqraqnaahum, waa baabi'no, waa maashaynay, biyo aan ku maashaynay, ajmaciina, dhammaantood. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, salafan, kuwa hormaray oo cadaabka Ilaahay waa hormaray, iyo wa maalan, tusaalo, lilaakhiriina, ummadaha dambe ay ku maxaan ku rahdaa ay kuwaana qaataan oo tusaale ay u noqdaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fircawn, bal u fiirsada Qur-aanka si uu hadlaayo iyo maxaan ku idhahdaa nimanka gaalada sida maxaanku quruurka iyo kedada iyo kibirka ku jira, bal u fiirso. Wuxuu leeyahay markuu aragiyey aayaadkii tirada badnaa isdaba joogay Nabi Muuse la yimiday inuusan saaxir ahayn, markuu aragiyey ay ku sigteen inay qomku ay ka tagaan ay Nabi Muuse rumeeyaan, waa u khudbeeyey. Ha laisku yimaado wey, ha laisku yimaado. Waa kana marka khudbadiisi waa tana. Wanaadaa, waa dhawaaqay. Waxay la mid tahay marka faxashara fanaada faqaala ana rabbukum alaclaa, aayadahaasay la mid tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uri: wanaadaa, waa dhawaaqay, Fircawnu, ninka Fircawn la yidhaah, fii qowmihi ou ku dhawaaqay, qowmkiisa dhexdiisa oo ka hadlaa waa. Qaala, wuxuu yidhi Fircawn: yaa qowmi, tolkaygiyow, alaysa lii mulku, alaysa lii, ma wuusan ii sugnaanin oona anigu iska lahayn, alaysa lii, ma wuusan ii sugnaanin, mulku Misra, Masar boqortooyadeeda soo anigu melihi, iyo wahaadihi tan alanhaaru, webiyaasha, tajrii, xaalay qulqulaysay dureerayso, min taxtii, aniga hoostayda, afalaa tubsiruuna, ma waadna arkaynina? Khudbadiisa bal u fiirsada. Ninkan wuxuu ku faanaa waxaa ka mid a biyahaas qulqulaaya ee hoostiisa qulqulaaya, Muusena ou maxaan ku idhahdaa ilkaha ou garaacayo hal xaba haysan. Soo ma arkaysi? Waxuu kaloo ku ceebeeyey Nabiyullaahi Muusa: war waa mid maxaan ku idhaha carabka la oo xataa maxaan ku idhahdaa aan caddaysan karin warka. Saasuu ku yiri, waana beentiis, waa shaydaan. Nabi Muuse asigoo yar ayuu maxaan ku idhahdaa dhuxuldaba afka gashaday, carabkaa ka gubtay. Waana markii oo Ilaahay rasuul ka dhigay, waa ka Ilaahay barya, soo ma? Waxlul cuqdata min lisaani yafqahuu qawlii, soo ma dhihin Nabi Muuse? Ilaahuu baryey, Ilahay wuxuu ugu jawaabay ugu dambaysa: qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa. Waa laga fiiday, ogow, carabqajadii ku jirtay iyo maxaan ku idhahdaa dhibaatadii gaartay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nadiifiyey. Waxlul cuqdata min lisaani yafqahuu qawlii, waa ka yidhi. Marka waa shaydaan, shaydaan waay. Waa og yahay inuu Nabi Muuse oo warka caddeeye og yahay oo xujada caddeeye og yahay, waa og yahay. Wax ka qaylisaya maxay yihiin? Dadka uu la hadaliyey fasaaxadiisii iyo markuu u sheegay iyo aayadihii ayuuba la qayl dadku inay ka rumeeyaan. Saas waa saasuu ku ceebeynaya. Bal u fiirso, wuxuu kaloo ku ceebeynayaa: falowlaa uqiya calayhi aswiratu min dahab. Dhaqankooda iyo caadadooda waxay ahayd ninka markii boqor laga dhigaayo oo maxaan ku rahaa nin weyn ou yahay, jijiman ayaa oo dahaba ayaa loo geli jiray, loo geli jiray. Marka wuxuu leeyahay: war ninku waa faqri, xabana ma haystee, maa loo geliyo jijiman oo malaa'igu la timaado ay tirahdo rasuulaan ah? Markuu yidhaa waa runtiis, malaa'igtaas ayna dhaxdo, maxaa idinku dhacaya? Kuwiina waxay dhahaya, Ilahay idinku dhaarshay, bal u fiirso, isku waqtina ma ah, isku zamanna ma ah, wax badanaa u dhexeeya, soo ma? Waxay dhaheen: lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim, ay leeyihiin. Bal u fiirso, isku mid aad u qabtaa warkuu kaas ku hadaliyey. Ayagu kuwa kufaar Quraysh oo Nabi Maxamed la joogaan, ayaguna saasay u hadleen. Waxay leeyihiin marka: war nin yatiim ahoo agoona oon shilin haysan markii la soo diraayo, maan Waliid bin Muqiir oo taajira oo dhinaca carruurta, dhinaca maalka, dhinac kastaba ka taajira maa la soo diro oo Maka ka tirsan? Ma maxaan ku ninkaas xagga ka madaxa Daa'if la soo diro? Saasay leeyihin. Asigana wuxuu leeyahay: falowlaa uqiya calayhi aswiratu min dahab, jijiman iyo alaamaa loosoo libiso, waa ninkan faqriga xowan oo lasoo diraayo, war may malaa'ig la socoto? Waa dina leeyahay, war asiga maa shaqa ku leh, ahum yaqsimuuna raxmata rabbik. Waa isku mid, kufrigu milla waaxida. Waa waxyaabahaasuu ku fududaystay. Saasuu Rabbi leeyahay. Wanaadaa, waa dhawaaqay, Fircawnu, ninka Fircawn la yidhaah, fii qowmihi ayuu u dhawaaqay. Qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyow, alaysa lii, ma wuusan ii sugnaanin, mulku Misra, Masar boqortooyadeeda, iyo wahaadihi tan tanda alanhaaru, webiyaasha ah, tajrii, xaalay qulqulayso, min taxtii, hoostayda oo sartayda hoosteeda ka qulqulaysa ka wadiya, afalaa tubsiruuna, ma waadna arkaynina?
War indhama lihidina miya? Amaad u jeedin ninkaani aniga marka laisla barbar dhigo inuuna ii soo dhowaa karin. Waa oday gaabanoo, maxaan ku idhaha, fool xumuunahay odaga ogow Fircawn. Markaasuu Nabi Muuse ou leeyahay: "Afalaa tubsiruun?" Ma wadan arkaynina ha inaan dhinac kastaba uga fiicana? Saasuu leeyahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yiri, warkiisa waxaa ka mid a marka am ana khayrun, amtaan marka inaad ku cadafto wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruunadan inaad ku cadafto iyo inaad ka dhigto bal idraabiyaa, labadaba waa yeeli kartaa. Marka am ana, bal ana ayuu leeyahay. Markaas bal ana, aniga ayaa khayrun khayr badan, min haadaa kan ka khayr badan, alladii kaasoo huwa asaguba mahiinun, maxaan ku idhahdaa, xaqiir ah oo liita, waa mahiinun liita. Saasuu leeyahay. Oo walaa yakaadu aana sigaynin yubiinu mid caddeeya inuu yahay. Ma caddii kari warkiisan, fasaaxa ma laha, waa carab gaja, carab gowlaa'i ah, saasuu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi: falowlaa ulqiya maa la rido, falowlaa ulqiya calayhi korkiisa maa lagu rido aswiratun jijiman oo min dahabin, aswirada oo min dahabin dahab ah, aw ambase jaa macahu la jirkiisa almalaa'ikatu may la timaado muqtariniina xaaliyin kuwa la xiriiro hareereynaya, malaa'igtaasoo hareere dhahaya waa rasuulka Ilaahay. Saas khudbadaas dheer u jeediye. Fastakhafa waa fududaystay qowmahu qowmkiisa. Dadki waa iska maangaab, maxaan ku idhahdaa, wax badanuuna garaacay oo u dhahaya: "Ana rabbukum alaclaa, maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Kuwii rumeeyey wuxuu leeyahay: "La uqaticanna aydiyakum wa arjulakum min khilaaf." Ninku hadda nin sahla ma ah, 400 sano iyo wax ka badan ayuu dhex taagay, uu leeyahay: "Ana rabbukum alaclaa, Ilaahi la caabudaa waa aniga, wax kalena ma jiraan." Saas soo ma arkaysa? Fastakhafa waa fududaystay qowmahu qowmkiisa, fa ataacuuhu way iska adeeceen. Sababtay u adeeceen maxay tahay? Cillada ay u adeeceen waa tana. Ilahay waa caddeeye, wuxuu yidhi: innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowmun qowm faasiqiina, daacadda Ilahay ka baxay. Saasay ahaayeen. Sababtay u adeeceen waxa waaye dad xun ay ahaayeenoo maxaan ku u sabciyo oo maxaan ku idhahdaa meeshu loo jeediyey wixii loo sheego iyo barabagaandada xun rumaysta, saasay ahaayeen, waa faasiqiin. Walidaalika fiiri, dadka haddii la rabo in la dilo, quluubta laga dila asa malaahi iyo maxaan ku idhahdaa tiyaataro iyo maxaan ku heeso iyo alaabaa loo fura iyo fanaaniin. Markaasaa waxaa la yidhaha fanka iyo suugaanta iyo alaabahaas inta lagu sii dhex daayo oo shaarubada loo maleegto, waxaa la yidhaha dariiqi fiicnaa idinku wada, dariiqi fiicnaay aan idinku wadaa, saasaa la leeyahay. Markaasi dadku iska sabcinaya hadday xun yihiin waay, waxaasay la rabaan, waxyaabahaasay iska sabcinaya. Marka bal u fiirso bilaadulmuslimiina maanta, kuwii aan maxaan ku idhahdaa aanu hanqal taagayno oo aad u fiicnaay, maxaa maanta lagu furay? Gabdhihii in la qaawiyo, in maxaan ku idhahdaa la xiro culummadii, in la baabi'iyo maxaan ku idhahdaa madaaristii, in maxaan ku manaahijtii laga tirtiro, qur'aankii iyo laga tirtiro, dadkan lala baaba'sho, dhallinyartana loo furo yacni muusig iyo alaabahaas loo furo. Saasaa hadda la wadaa, soo ma? Maxaa dhacaya marka? Wax allaali wuxuu boqorku soo sheegiyo iyo madaxweynuhu ka hor maamahan, dadku waa iska adeecaya, leanna faasiqiin, soo ma? Habeena maalinin u taagnaay ee maxaan ku xal oo dhan maxaan ku dhaansi ciyaaraaye ee khamre cabaaye, soo maalintii kaama jiifiyo. Maxaa hadla marka? Ummadda yaa la hadla? Indhihina waa laga xiray, culamadii waa la baabashay. Bal u fiirso: fastakhafa waa fududaystay qowmahu qowmkiisa, fa adaacuuhu way adeeceen. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qowm faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay ayay ahaayeen. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: falamaa aasafuunaa markay naga caraysiiyeen, aqdabuunaa waa falamaa goortii aasafuunaa ay naga caraysiiyeen, intaqamnaa minhum ayagii waa ka aargoosannay ayuu Rabbi leehy subxaanahu wa tacaala. Maxaa se uga aargoosta? Waa tana: fa aqraqnaahum waa maashaynay oo maxaan ku idhaha biyo ayaan ku maashaynay, ajmaciina dhammaantood gibigay yihiin biyihii uu ku faanayo uu dhahay tajrii min taxtii afalaa tubsiruun, hoostaydii socdaan uu dhahay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa ka sarray jira, soo ma? Ilahay wuxuu ku cadaaba marka biyuhu kor fadhi jiriyey ee hoostiisa dareeraayay inuu ka hoos bari asagii kuwii leel Ilahay ku baaba'shay. Ilahay wuxuu yidhi: fajacalnaahum waxaan ka yeelnay Fircawn iyo qowmkiisii salafan kuwa horreeyo cadaabka Ilaahay u horreeya, iyo wa mathalan tusaale lilaakhiriina kuwa dambe loo la tusaaleeyo ee ku cibro qaataan. Lilaakhiriina, lilumami alaakhiriina waay, ummadiha dambene ee ku tusaale kuwaana qaataan. War niman yahow fiirsha, dadkan sabcinaaya marka ee madaxda u sabcinaaya.
Ee waxa xun iyo maxaan ku irahdaa, haddii baarlamaanka keenaan laba nimo isguursan karto, hadda waa sax waaye iska dhahaya, iska aqbalaya, shacabka iska aqbalaya. Haddii cadaab Ilaahay imaado, ayaga ma la iska dhaafa mase ayaga iyo madaxda isku mid waa? Hadday ku raacaan ayaga madaxda isku mid waa, soo ma arkaysa? Hadda wuxuu ciyaar ciyaar maaha, Ilahay kitaabkiisa waa subxaana wa tacala. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay: fajacalnaahum salafan wa mathalan lilaakhiriin ayaanu ka yeelnay, Rabbi Ilahi subxaana wa tacala. Bal u fiirso nimankii marka qowmu Fircawn ee Fircawn uu saas ugu sabci jiriyey, uga sabci jireen, ayagina waa la baaba'shay, Fircawn waa la baaba'shay, waxba lagama reebin, ogow. Marka dadka madaxda ah ee maxaan ku yidhi xoogga badanna, awoodda militarina haysta, ee gaalada in la raaco xooggooda lagu adeeca maaha. Hadda waa naga xoog badan yihiin, saa yeelnaahe. Dimuqraadiyada ha la qaato, dumarka xaquuqdooda ha la siiyo, maxaan ha la qaawiyo waa, ogow. Dumarka islaantada banaanka hala keena waa, dumarka xuquuqdooda ha la siiyo, jirka haddii rabta ha gadato, say rabta ha yeesho, maxaa kaa khusay adiga? Dumarka xuquuqdooda, xuquuqul insaan, xuquuqul insaan aa la leeyahay. Xuquuqul insaan waxa ka jirana waaye islaamka bisana loo dan leeyahay, wax kale walaa loo badan laha, been waa wax kale. Xuquuqul insaan tee xuquuqul insaan ka arka waaba gaale. Markaasaan waxaan leenahay gaalada waa fiican yihiin, ballantay fulihayaan, waa dad akhyaar ah. Wallahi gaal ballanku aad u oofinaa, caadi maaha sababta uu fiiriyaa. War gaal soo ballan u oofiya, Ilaahay ballantiisa ka baxye. Idaa hum yankuthuuna, mar oona soo kuwan buriyaya ma ah. War ballan gaal ma fuliyo. Ilaahay ballantiisa maxay ahayd? In asaga la rumeeyo, rususha la soo diray la qaato, soo ma ahayn? Ballantii Ilaahay gaal ka baxay een saxaro iska dhaqay aqoonin ee gaal ah ee uraaya ah, waxaa leedahay ballantuu fulinaya. War ninka muslimka ah hadduu ballanta uuna fulinayn waa faasiq, soo mara asagu. Laakiin gaal ballan ma fuliyo, taasaa naga baxdo cuqdadaas. Waayo haba ayagu way soo gashadeen oo maalin kasta wasaa'ilul iclaam iga haysta, BBC ha ka hadlaan, CNN ha ka hadlaan, afarta koonay nooga shubayaan. Markaasaa warkooda iska rumayseena, caadiga nala dhaqto sooma. Hadda bilaahi calaykum, markii la bilaabayo laba nimo isguursan karayso ee laga bilaabayo BBC in laga sheego iyo wasaa'ilul iclaam, dadka dhegay taagaya sooma, waa nala xumeed. Laakiin hadda maxay noqotay? Waaba aragnaaba dhexdeen laba nimo isqabto oo guri iskula hoynaysaa lahaayeen, sooma? Waa naga bateen si noogula sheegayo, noogula sheegayo la dhahayo, maxaan ku radaa dowladdaasu ay maxaan ku radaa qaanuunka lagu dara la dhahayo la isguursanayo, waaba waa dhamaatay, khalaas. Wixii marka saasaa nagala raba annagan inaan noqon. Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa aasafuuna, markay naga caraysiiyeen, intaqamnaa minhum, ayagaan ka aargoosannay, fa aqraqnaahum, waa maashaynay, ajmaciina, dhammaantood, fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, salafan, kuwa hormaray, ma arkaysaa, iyo wa maalan tusaale, lilaakhiriina, kuwa dambe. War kufaaru Qurayshay ma ka fiicantihiin? Saas waay sunnada Ilaahay. Dadka rususha Ilaahay uu soo dirsada diida, saasaa u dambaysa ciribtooda. Dadkii rumeeyana walcaaqibatu lilmuttaqiina. Saas waa sunnada Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay sunnadiisana ma bedelmayso oo makhluuqiisa kula dhaqmaayo. Wax ka xiga qabiil qabiil ka xigana ma jira Rabbi subxaana wa tacaala. Saasuu Rabbi leeyahay. وقال تعالى, إلهي wuxuu yidhi: walamaa duriba bnu Maryama maalan idaa qowmuka minhu yasiduun. Walamaa goortii duriba la yeelay ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii, maalan tusaale, idaa qowmuka, qoomkaaga, tolkaaga, Nebi Muxamedow, yasiduuna, waa hugmayaan, minhu, min ajlihi, mahalkaas dartiis ayay la hugmayaan, la qaylanayaan, la sawaxanaa ka dhacay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: aalihatuna, aalihadeenna miyaa khayrun khayr badan, ama amase huwa Nabi Ciise? Maa darabuuhu, Ilaahay wuxuu yidhi, maa darabuuhu, ma aysan yeelin, laka adiga Nabi Muxamedow, ilaa jadalan, dood maahane, bal iska dhaafa, hum ayagu qowmun waaye khasimuuna, doodoodu ay adag tahay, ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. In huwa, maa huwa nabi ibnu Maryama waaye, ina Maryama ma ahaanin, ilaa cabdun, addoon maahane, oo ancamnaa calayhi, korkiisa aan u nicmayn, oo wajcalnaahu, aan ka yeelnay, maalan tusaale, libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil aan tusaale uga yeelnay. Walow nashaau, haddaan dooni lahayn oo Rabbi subxaana wa tacaala, ma aanan doonine, la jacalnaahu, waa yeeli lahayn, minkum badalakum, idinka bedelkiina, malaa'ikatan aan yeeli lahayn, fi lardi, oo yakhlufuuna, isku bedela waaye, fi lardi, dhulka dhexdiisa, ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Aayadahana Ilahi wuxuu ka hadlayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin nimanka kufaar Quraysh ee Kacbada, maxaan ku rahdaa, fafadhiya dhexdeeda ayuu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ag fadhiistay Waliid ibnu Muqiira nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markuu ag fadhiistay ayaa waxaa yimid Anadr ibnu Xaarith. Markaasuu nabiga la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa u jawaabo, aad ula hadlay. Markaasuu ilaa Nadar doodii iyo warkuu kula hadlaayay, xujadii nabigu inta ka xujo badiyey, shib uu dhahay oo Nadar uu hadli waayey.
Waa aamusiyey. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum lahaa waariduuna." Idinka iyo waxaad caabudaysiin oo asnaam ah Ilaahay ka suko, jahannamaa laydin geliyaha dhammaantiin, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaas ayuu kula hadlay, nabiguna waa ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa yimiday nin la yidhaha Cabdullaahi ibnu Zibacra, nin la yidhaahaa yimiday. Markaasuu Weliid wuxuu yidhi: "War maanta waxa dhacay miyaad og tahay? Ninkii Nadar bin Xaaritha ahay Muxamed ayaa maanta ou la muriyo oo la doodiyey, markaasaa lagu aamusiyey, ufxima calayh, shib aa lagu siiyey." Markaasuu uri: "Maxaa dhacay? See warku u dhacay?" Sidaasaa dhacday uri. Wuxuu Muxamedna kusoo gebagabeeyey: "Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum laa waariduuna." Aalihadan noo safan ee maxaa idinka iyo aalihadaasba naaraan idin geliyaha, jahannamaa laidin geliyaha, saasuu yidhi. Markaasuu yidhi: "Wallahi haddaan joogi lahay anagu Muxamed, anigu waa la doodi lahay, waxaana dhihi lahay: war soo aalihadeena la cadaabi maayo iyo annagaba? Haa, maxaa loo cadaabaa? Annaga caabudna soo maa? Waa aalihadeen. Waayahay, haddii aalihadeena la cadaabaayo, Ilaahay ka suko wixii la caabudo dhan haddii la cadaabaayo, Nasaara waxay caabudaa Nabi Ciise aa ilaah u ah, Yahuuduna Cusayray caabudaa, annaguna malaa'igaan caabudnaa. Saas darteed malaa'igta iyo Cusayr iyo Ciise naartaa la gelaa iyo annaga waana raalli aan ku nahay dheh, saasaan dhihi lahay. Muxuu saasuu dhihi waayey? Markaasay hal mar isla qusleen: "War waa runtiis, wallaahi warkaas waa arrin fiican, waa daliil fiican." Waa macnaha aad ay u jeclaysteen, waa qusleen. Marka tiiyuu Ilahay nooga sheekaya marka subxaana wa tacala. Bal u fiirso, waxay raalli maadaama ay ina Maryama la cadaabaayo oo malaa'igtii la cadaabaayo oo Cusayr la cadaabaayo, soo min duunilah lama Ilaahay ka sugay soo lama caabudin? Haa, hadda waa dulmi waay. Inakum wamaa tacbuduuna, bal u fiirsada, maadan xaa loo isticmaala? Caaqil ma mise ligayr alcaaqil? Ligayr alcaaqil. Waa og yihiin, Carab waaye, luqadoodiina waaye, waa fahamsan yihiin, laakiin jadal waa ka Ilaah dhahay, maxaan ku rahdaa, ilaa jadalan, dooday iska rabaan. Waa arkaysa, Nabi Ciisena hallay caabudo ma dhihin, raallina kama saas wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa duriba, haddii la yeelay ibnu Maryama, walamaa duriba, haddii la yeelay ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii, maalan maahmaah, idaa qawmuka, tolkaaga Nabi Maxamedow, yasiduuna, way hugmayaan oo way sawaxanaa ka dhacaya, minhu min ajlihi waay, minhu min ajlihi, mathalkaa dartiis ayay hugmayaan. Yasiduunadan sadda bimacnaa daja wa dajira. Midaan markay tahay yasiduuna wayasuduuna, yasuduuna way qoslayaan, way jeesanayaan, yasiduuna way qoslayaan, yasuduuna way yasiduuna wayasuduuna, labadaba qiraa'ataani waay, laba qiro waaye. Marka yasiduunadan markii ay bikasri saadi ay tahay, waxaa waaye daja, waa sawaxanka iyo qaylada hal mar isla dhahan. Yasuduuna markay tahana, Qataada iyo keyrkiisa iyo Mujaahid waxay ku fasireen bimacnaa maxaa ku yucriduuna wayadxakuuna, way qoslayaan wayna jeesanayaan haddii la gudo. Ilahay wuxuu leeyahy: walamaa duriba bnu Maryama, ina Maryama haddii laga yeelo maalan mahmaah iyo tusaale, idaa qawmuka, qowmkaaga Nabi Maxamedow, minhu min ajlihi, mathalkaa dartiis ayay yasiduuna u hugmayaan, ay u sawaxan u samaynayaan. Waqaaluu, waxayna yidhaahdeen: aalihatunaa, aalihadeen miyaa khayrun khayr badan, am huwa ina Maryama maa khayr badan? Maa darabuuhu, Ilahay wuxuu yidhi, maa darabuuhu, ma aysan yeelin maahmahaas waaye, laka adiga Nabi Maxamedow, ilaa jadalan, dood maahan, wax kale ma aysan yeelin. Bal iska dhaafe, hum ayagu qowmun waaye khasimuuna, doodoodu ay adag tahay. In huwa maa huwa, ina Maryama ma ahaanin ilaa cabdun, addoon maahane, oo ancamnaa calayhi, korkiisa aan u nicmayn, nubuwaan siinay, waxaan siinay, maxaan ku radaa, nabinimaan siinay, aayado badan, yani uxyi lmowta walabrasa, maxaan ku radaa, ayaa wax badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. In huwa maa huwa, ina Maryama ma ahaanin ilaa cabdun, addoon maahane, oo ancamnaa calayhi, korkiisa aan u nicmaynay, wajacalnaahu, waxaanu yeelnay, maxaan ku ina Maryama, mathalan, tusaale, libani Israa'iila ayaan u yeelnay u Ilahi subxaana wa tacaala. Oo aabba ma lahayn, maxaan ku ihahdaa, reer Bani Israa'iil abtiyaal u ahay, Maryama bisaana dhashay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: walow nashaau, haddaanu dooni lahayn, ma aanan doonina, la jacalnaa, waanu yeeli lahayn, minkum, yani badalakum aa laga wadaa, minkum badalakum, idinka bedelkiina, malaa'ikatan aan yeeli lahayn.
Malaa'igtaasoo yakhlufuuna isku bedela oo Khaliif noqda fil ardi, dhulka dhexdiisa. Sida idinku aad isku bedelaysiin oo qaarkaa markuu dhinto qaarka lasoo dhalan maayo, ee maxaan ku irahdaa, saas isku bedeli maysaan, saasoo kalean yeeli lahayn oo Ilahi subxaana wa tacaala. Wa innahu ina Maryama la cilmun, waa calaamo lisaacati uu yahay, falaa tamtaruuna biha, war ha murmina, maxaan ku irahdaa, ha ku shakinina waay. Watabicuuni, iraaca. Haadaa kan siraadun, siraad waay, mustaqiimun ay toosan. Walaa yasudanakum shaydaanu, shaydaanku yousan idin reebin, maxaan ku irahdaa, jidka Ilaahay waaye. Innahu shaydaan lakum, idinka wuxuu idin yahay caduwun, cadow, mubiinun ee cad. Saasuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Wallah subxana wa tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Beriyaa dhamaystirina.